Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale. Dhanka channelada waxaan joognaa channelkeenii Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka supportka menopauska iyo dib u riixista, insha Allah. Sidoo kalena nadiifinta jirka hoose. Qol gooni ahayd in la tago, laakiin gabdhiyaa dhaheen maadaama wax la riixaayo reer dabiib hana la geeyo wax menopauska gadaal u riixaayo. Hayehe, meel menopause lagu riixaayana ciladuhu waa badan yihiin. Soo dhawaada, Allah barakeeyo. Ciladaha qaarkood waa wax iska caadiya, cunadeenaa keento. Soo roora, soo roora intiina memberka ah qolkana. Haddii aad si toos uga dhageysanaysid lectureka, ku dhaqaaqe dhiirigelintan, insha Allah. Maxaan ka hadlayay? Waxyaabo badanaan ka hadlay. Maxaan idiin soo diyaariyay? Cashirka idiin soo diyaariyay caawo waa maxay? Horta cashirada dhan titlekooda waa sir haween. Okay, haddii aad qof dumara tahay oo aad cilad iskala tacaalaysid, duco dabadeed sir haween ha kuu noqoto, sababta oo ah waa wax adiga kuu qaasaya, waa cashir adiga kuu qaasa. Cashirkan insha Allah caafimaad Allah keeno, si guud iyo si gaarba dhiirigelinta dadka u dhageysto. Waa dhuudhuujinta iyo nadiifinta iyo arrinka loo yaqaano shrinkingka. Shrinking means shuuqis. Ciladii aan nacbanayn ee ahayd fibroid ama burooyinka raximka. Nafaqada nalii diyaariyey waxay u fiican tahay aas aa ka aqri kartidba shrinkingka fibroidka ama cystka ovaryaha galo ama endometriosiska. I mean, cilado badan. Ciladahaas waa ciladaha gabdhuhu ayna jeclayn, caafimaadka hakad ku keeno, uur qaadista hakad ku keeno, xataa dilanada qaarkood cause gareeyo. Marka riximkoo nadiif aa la ammaanay ee soo roora. Member haddaad tihiin oo channelka joogtaan, haddaad joogtaan gudaha programkane, ku roor adeega, toos ugu roor. Soo dhawaada. Qof jecel meel kuma ogi arrinka loo yaqaano fibroid, okay, ama tumorka ama burada kasoo baxdo riximka. Maxaa keeno? Amarka Ilaahay ka sakow, of course pressureka. Jirba jirka kale uu ka wasaq badan yahay oo toxin ka haysto way kasoo baxdaa. Just like caloosha iyo gooryaanka, calooshii asiriga ee daxalaysatay ee dacaraysatay, meel gaas ciladihiisa lagala kulmo way tahay, meel gooryaan ama bahal calool ama parasite lagala kulmo way tahay. So riximkana waa saas oo kale. Riximka waxaa ku dhaco pressure badan oo hormoona ku dhaco, waayo waa mashiin isku diyaarinayo inuu uur qaado bil walbe, laakiin ma hagaagto. Gabdhaha qaar way madax bannaan yihiin, gabdhaha qaar way caafimaad daroodeen, gabdhaha qaar way da-oodeen ama da-aa hayso, gabdhaha qaarna way daxaloobeen. So xibintan tarankee hortiina taalo waa xibin isnadiifiso. Haddaad of course channelka joogtid, haddaad joogtid programkane, arag sampleka hortaada yaalo. Marka xibinta way daxaloodaa ama way isnadiifisaa. Okay, nadiifinta marka waxaa loo maraa technique badan aa loo maraa. Yes, gabadha la tacaalaysa caadadeeda maqan, damqashada raximka ama ay ka dareemeyso xibinta taranka, qof kale ma sheegi karo, adaa sheegi karo. Haddii caadadaada goosgoosta, haddii caadadaada madoobaadta, haddii caadadaada xanuunta, haddii caadadaada khafiif tahay, haddii caadadaada badan tahay, yar tahay, khafiif tahay, kalar duwan tahay, iyo timekay ku timaado, iyo jirkaaga oo dhan waxaa ka dareentid caadada ka hor. Baaris unbaa lagu ogaadaa fibroid ama buro. Malomalo waa laga fiican yahay. Si kastay caadadaada u qariban tahay ama gabar caadadeeda u qariban tahay, ka alla magan adi maaha, laakiin gabar ay caadada uga qaribanto laguma tabi karo ciladahan aan ka hadlayno ayaa qabtaa ilaa lagu baaro, deen la ogaado. Haddii lagu baaro lagu dhaho tubooyinkaa ku xiran, dee baaristaa ku sheegtay. Okay, ilaa ishaada waxay qaban karta maa mogta, waa gudahaaga. Haddii lagu baaro oo burooyin jiraan, deen burooyinaa jiro. Locationkay kaga taala ama qaybtay kaga taala raximka, cadadeeda, sizekeeda iyo cadibaaday kugu hayso, haddii kaadida kaa fakato, haddii jamaaca uu ku dhibo ood xaas tahay, hadduu socodka ku dhibo, haddii taagnaashada ku dhibto, xataa haddii Dhaqdhaqaaqa haddaa fadhiisato ood xanuunsanayso, haddaa istaagto ood xanuunsanayso, habeenkii haddaa isrogayso ood xanuunsato, culays haddaadan qaadi karin, cillado badan ayaa soo food saara riximka markay cilladaha burooyinka jiraan. Qaaraa yaryara, qaaraa waaweyna. Waxaa laga yaabaa hal xabo inay ku damaqdo oo halkaas xabo iska noqoto xabad weyn, sidii uur camal inaa leedahay kaa dhigto, ama inay tahay yaryar, inay tubooyinka ku taalo, inay banaanka riximka ku taalo, iyo inayna waxba kuu dhibin. Aniga shaqsi ahaanaa kamid a dadka ilmo badan ku dhalay oyna waxba ii dhibin, laakiin beri xoogaa xanuunaad ee keentay. Waadna aragteen aan maleynaa. Qaaraa hadda umulaha reer dabiib nala joogo oo ayagoo fibroid haysto ilmo ku dhalay. Ilmaha ma celiso, laakiin mararka qaar ayay kaa tanbadi kartaa. Isbeera inaad iskala tacaasho intaad iska dabuursan leedo. Ilmo ma celisa intaad maqashay aad tirahda ana dhag jalaq uma siinayo, waayo taada yaa og. Dadku isku tabar maaha, dadku isku tabar maaha, isku nafaqa maaha, isku farxad maaha, isku arrin maaha. Dadka arrinka waa u kala duduwan yahay. Marka adiga isbaar, ha dhihin dadka waa ku dhalaan, ha iska dangiigsanin. Yes, daday dhasha ku dhibtaa ama aan la qaadi karin ama uurka aan la sidi karin amaba xataa caado aan la heli karin. Marka dadku waa u kala aqoolan tahay. Qof fibroid lehoo caadada maalin ka khalkhalinaa jirto, kuna xanuunsanaa jirto. Ilaaha nala heshiisiyo. Shislaaka gooryaanka dadaa lafalafoobaya because of gooryaanka, dadna weligood ma dareemayaan. Kaa cayilan, kaa qurux badan, kaa tabar badan, haddii maanta lala tacaalo layidhaa gooryaan ha laga soo daadina, waa la ashahaadanaya waxa kasoo daato oo bahala. Shalayna waxba umuu dhibin. Sida dadaa dhiig la-aan haddii la baari lahaa isla markiiba isbitaalka la seexi lahaa. Waana socdaan Ilaahay amarkiisa. Soomaali markay yaabto waxay tiri alla wata wehelo ma baahno, taasaa runa. Marka anyway, dhakhtarka of course haddaa u tagto, u sheeg sida laguu qabto, meelaha lagaa qabto haddii lagu qabto waaye. In dhakhtarka loo sheego exactly meesha lagaa haayana waa muhiim, waayo haddaad runta ka sheegto sida laguu haayo, daawadaada in la helo u badi. Sababta oo ah saa u cabatay, haddii laguu baaro, lasoo ogaado cilada halka ay taalo, de daawadii waa diyaar haddaanan amar kala imaanin. Of course wax walba waa calafe. Marka fadlan dhakhtarkaada u sheeg exactly siday wax kaa yihiin. Haddaa xataa caafimaad qabto laakiin ciladu ay jirto, diagnoska uu jiro ama beri uu jiray. Dadka qaar beriyaa lagu yiri waxa kugu taala buro, dhagjalaq looma siinin. Waayo waxa haddaadan ogeyn inay cilad keenayaan ma dareensatid. Maxaana la dareensadaa wax markay cilad timaado? Lasee buraa kugu taalo ama qofay buro ku taallaa, kaadidaba ma cesho karo, waa dareen. Qofay buro ku taallaa, jamaac dhan ma ka ag dhowaan karta. Infact markay saxroonayso ama kaadinayso way oynay gabadha, xanuunka ha ile. Wax badan ma taagnaan karto, ma fooraarsan karto, culays ma qaadi karto. Way u baahan tahay nadiifin, wayna u baahan tahay la tacaal, wayna u baahan tahay wax fahansiin. Marka dhiirigelin wanaagsan, wixii dhiirigelin way naga dhexaysaa, wixii dheefa waa dhanka hoose. Su-aalaha aan ka jawaabayo waxay tahay ama aan keenayo talo, tusaale, nafaqo, waa su-aalaha aad ka qabtaan nadiifinta ama aad u rabtaan nadiifinta xibnaha hoose. Xibintan, xibinta taranka, waxaa inoogu soo qaatay waa muhiimadda dhan oo brograamka Dabiib iyo Dadaal. Marka caafimaadka guud laga imaado, haddii hormoonkii lala tacaalayo, haddii ukun la korinayo, haddii tubooyin la furayo, haddii ugxaan la shuuqinayo iyo haddii si kaleba loo nadiifinayo xibinta taranka, waayo dadku way kala duwan yihiin. Nafaqada hortiina taalo waxay u fiican tahay, waad aragteen sooma, waa dhanka healinka ama dhanka bogsiinta xibintu markay daxalaysato ama wasaqaysato. Okay, arrinka kale, hakadkii adduunkana soo kala dhexgalay, raalli ahaada, raalli ahaada. Haye, meelaan marayna ma aqaano maadaama hakadku iska badan yahay, igu qaata. Anyway, waxaa ka hadlaynay dhuudhuujinta iyo nadiifinta, dhiirigelinta raximka ama shuuqinta burooyinka, fiixda, fibroidka wixii loo yaqaano. Anyway, iskala tacaala, dhakhtarka waraysta, qur-aanka Ilaahay isku aqriya ee haloo kaco. He gudaha brograamka haddaa ku jirtidna, waatanaa nafaqadaada ku hortaalee, raadi, aan kaydso, hana ka daba harin intay raximkaada kaaga dhammaato. Midda kale waa iga talo, dhakhtarka u tag, isbaar, ha lagugu sheego ee dib dambe ha u noqonin. Aqli maaha. Isla tacaal, isku mitid, daba soco dantaada. Muddo ka bacdi markaa istiraadid isbeddelaa aragtay xagga caadada, Xanuun la-aan, kaar la-aan, hadba siday wax kaa ahaayeen, xataa caloosha kuu shuuqday, adiga dhan yaa jamjam aad tahay. Markaa xoogaa isku kalsoonaatid 3 bilood ilaa 6 bilood, haddana isu soo baar, insha Allah. Laakiin beriyaan dhakhtar u tegay, shalaan ceel tegay waayno. Qof waxaa la dhahay, "Hebelow, maxaa u qubaysa weyse?" Markaasuu dhaha, "Shalaa ceel tegay." Tegistii ceelka den qubays ma dhalin mugti. Dhakhtarka u tag, isu soo baar, haddana isu soo baar, mar walba isu soo baara. Midda kale, gabdhaha baby isku diyaarinayo, Ilaahay baa bixiyo. Guriga soo dhigta pregnancy test. Waa intaasoo sometimes markaa caadada weysid aynan ahayn caado qalqal oo ay noqoto Ilaahay idankiisa ilmo kuu guntoomay. Waa inta xaaska ah isla tacaalayso, raajicinayso, insha Allah. Mar walba sameeya, sababtoo mar walba waxaan aragnaa gabdho u maleynayay inay tahay caadadii oo qalqalkeedii soo celisay iyo howlaheedii oo Ilaahayna ilmo kuu guntee. Why, there's always a possibility. Alla leeyahay, gabadha aan xaas ahayn oo ninba qabin oo ninba ka agdhoweyn, hadday dhiigeeda weyso 2 maalin, 3 maalin uu soo daaho, is fine. Laakiin 10 cishi wixii ka dambeeya markaa weysid, yes, could be inuu yahay qalqal. Laakiin gabadha xaaska ah, maybe inuu yahay chemical pregnancy, inuu yahay pregnancy, inuu yahay anyway change inuu kugu imaado. Okay, sometimes waxaa la dhahaa dilanka ugu badan waa dilanaadaba ogeyn, dhiigga soo daahile umaleysaa intii xaasa waaye. Marka waa kaasaa, isla tacaal wanaagsan. Markaa programka idinkaga waramo gudihiisana, kolley duca dabadeed waa dheef ayu nooca, hadday tahay fresh, hadday tahay kuwa super herbka ah, hadday tahay kuwa nadiifinta jirka leh, xibnaha hoose leh, kobcinta leh, waa ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Dabcan haddayna qofu dhaqaale ciilaynin ama cilad laysinimo ayna ku dhicin, waayo gabdhaha qaar waxay wataan package kale, emotional package ay wataan, waxay wataan, ma aragtay, shaki waswaasaa jiri karo. Dad waxaa jira xataa hadday aqrin karaan nafaqada ee hortaalo iska waswasaayo. Qofkaasoo kale marka lamana dhihi karo waxba laguma qaban karo, orod ka tag, waayo waa qof nool oo u baahan still in la qiimeeyo oo la qadariyo. Laakiin qof asigiiba dibudhac isku sameynayo waxba looma qaban karo. Adduunka waa wada nafaqo. Ducadana waad aragta, waa afkaaga iyo Ilaahay direct, Ilaahay cidu kaama xigto. Nafaqadana haddaan jeebkaada ku ciilayn, suuqa waa wada nafaqo. Hadday noqoto wax sii xag jiro ee lagu nadiifiyo raximka, tubooyinka, systemka dhan ee xibinta taranka, lacag leh kaa xigto. Hadday ciladi jirto, dawadaada Allaha kuugu dare, gada waa, isticmaal waa, cun waa, cab waa. Marka waa arki kartiinaan umalaynaa, waa adiga leema u dhaqaaqi kartaa. Waana ku faraxsanahay inta Ilaahay mar walba guusha usoo hooyo, caafimaadka usoo hooyo, ilmaha u gunto, amiin, guushooda ka gaaro programka. Haddaad dadaashid, Ilaahay idankiisa waa gaaray. Hadda fiiri, Ilaahay idankiisa, insha Allah, qof hadduu u kaco dhanka jimicsiga, xilliga aad jimicsi sameyso ood boodboodo, definitely jir xanuunna waa la kulmay ama jir wajac wajac, dhididna waa helay. Dhididkaaga haddii saas loo soo hoolo oo microscope-ka lagu hoosgeliyo, waxa bacteria ka buuxa waa yaabaysaa. Sometimes waxaa laga helayaa sokortii, subagii, ilaa you burn that fat. Fatkaasaa gubaysid, waxaa laga helayaa wax walba oo toxin ah ee ka soo baxay jirkaaga, even heavy metal laga helayaa. Marka waa daawo. Dadku maxay sameeyaan? Dhididka way ka dhowdhoontaan. Wax walba oo dhidid keenaa ma jecel. Alla waa dhidid, alla ma rabaan inay dhididaan. Dhididkaasna caafimaadaa ku jiro. Markaa nafaqana qaadatid, cunno fiicanna qaadatid, dawo fiicanna qaadatid, farxsan tahay, Ilaahay baridid, jimicsiga samaysid, ama sir haween laguu sheegaaba waa intaas. Laakiin hadhowban waxaan rabnaa inaan kor uga soo dhacno gabar qurux badan, tin ilaa iyo cirib, madax ilaa iyo gudo ilaa bannaan, jirkeeduna sidii mashiin dhag ah, brand new mashiina uu u shaqeynayo. Ma rabtaa jirkaaga sidii mashiin wacan inuu kugu shaqeeyo? Deen jirka waxsi, duca uga bilow, daryeel ugu xiji, dulqaad iyo dabiib, insha Allahu kheyr. Adeegyadan aan idiin soo gelinaya, nadiifinta xibnaha hoose ama qolka supportka menopauska, waayo xibintaada taranka markay si fiican u shaqeynayso, jirkaagana nafaqa leeyahay, dabcan Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in uu si fiican jirka kuugu shaqeeyo. Marka yes, menopause hadduu soo horumar, gadaal waa loo celin karaa. Xilliga uu 60-ka sano yahay arantinga la celi karo, sabar Allah naga siiyo wixii isdardaray. Laakiin haddaa yar tahay oo gabar yaroo weli dhaqmaada tahay, Waa la celceli karaa. Waxa lagu celceliyana waa kanaa. Waa duceyso, cun, cab, caafimaad ku ceesho. Ciladahana baro. Ani nafaqan ku bari karaa, laakiin ciladaada wax ma kaaga sheegi kari. Hadday gabar tiraa maanta caloosha i fuursane, habre ma burooyina igu jiro, laga yaaba inay jasta tahay saxara kaa buuxdo oo cleansing xagga caloosha iyo colon cleansing aa u baahan tahay. Haddaan ku dhaho, oh haa, caloosha maa ku buuxdo, caloosha maa ku buuran, waa buro, qaladaan kuu sheegay. Haddaa rabtid inaad soo ogaatid waxa calooshaada ka buuran, dhakhtarka ballanso, soo fiiri. Waa intaasoo sida aad ku tabaysa xaalku yahay ay burooyin yihiin, laga yaaba inay tahay saxaro kaa buuxdo ood calool bixin u baahan tahay. Lagama xishoo kara, sax? Laga yaaba inay gaas tahay. Nervouskeenaa badan, xanaaqeenaa badan, uqdad nafsigeenaa badan, dhibaataa laguu geysta, dadaa kugu ejazaar, nervousaa noqotay, danihiibaa isdardaray, da'diibaa ku hayso, hami badanaa kaa buuxo. Of course wax waa fuurayaan kole caloosha furtana, laakiin wax walba lama dhihi karo waa buro. Soo ogow, hubsiinaha lala siistee. Inta isku og caadadiioo maqan, raximkiiyoon active ahayn, dhaladhaladiioo yaraatay, endometriosis, burooyin, wixii lamida, tubooyinka cilad ka jirto, ku dhaqaaqa dheeftaan insha Allah. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Ku faraxsana inaan mar kale idiin adeego. Soo dhawaadaha intiina memberka. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan nafaqadan meel fiican dhigo xilliga hadda taagan. Haddaadan u baahnayn, haddaa u baahan tahayna waa ku dhaqaaq, linki waa diyaar. Cuncab mar koowaad iyo mar labaad, caafimaad ku ceesh. Hayahe saaxiibadeyda qaaligayo dhan kastood iga dhageysanaysaan, salaan sare. Waa Maamo Waano idin leh. Naf noo lagama quusto, taadana maba ugu sii jirtaba, ha iska quusanina insha Allah. Ilaahayna kheyr ha idinkala kulmiyo, caafimaadka aad dhuudhuujinaysiin, farxaddana Allah noo siyaadiyo, cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad leh Allah na siiyo, aamiin dhammaanteenba. Hayehe mar koowaad iyo mar labaad salaan saraawada idiin soo mariyay. Waa inoo iyo midda kale insha Allah.